Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, waa mar kaliya muuqaalka sheekadeenna qaybtii 15aad. Qaybtii hore sheekadeenna waxay inoo maraysay Cali oo uga sheekeynaya Stella wixii ku dhacay James markii uu doonta ku sooxay, markaasna doontii ay la qarqoontay badda dhexdeeda isagoo oo waqti halkaa ku qaadanaya. Waxa uu ku dhahay maalintaas waa uu miir daboolmay, xasuustiisina waa ay ka tagtay. Anigu xitaa markaan ugu tegay dhakhtarka waa uu i garan waayay qofkaan ahay. Laakiinse in muddaa kadib ay dhakhaatiirtu ku dadaaleen, xasuustiisa dib ayay ugu soo noqotay. Intaa wixii ka dambeysana waxa uu ahaa mid dumarka aad ugu dhow, hablo badan ayuuna la saaxiibay. Maalinkaas ayuu isbedelay, xagga dumarkana ayuu u batay. Intaa kadib Stella waxay dhahday, laakiinse maalinkaas wax ma dhicin sow maaha, sidaas ayaan rajaynayaa, wax xun inaysan dhicin. Cali ayaa isna dhankiisa waxa weydiiyey Stella inay danaynayso James, weliba aad ugu dhowaanayso. Stella ayaa u jawaabtay Cali, markaasna waxay ku dhahday, maxaad ii weydiinaysaa su'aashaas? Cali ayaa waxa uu ku dhahay, waxaan kuu weydiiyey sababtoo ah dareen ayaan kuu qabaa, waana ku jecelahay. Intaa kadib Stella waxay isku dayeysay inaysan Cali warcad ayna siinin. Markaa kadibna waxay ku dhahday, Cali, waxaa la joogaa waqtigii shaqada, waa inaan hore u tagnaa, haddii kale waynu habsaamaynaa. Weli haddii aadan muuqaalka like noo saarin, muuqaalka noo like garay. Haddii aad kanaalka cusubtana kusoo dhawow, subscribe saaro. Halkan waxaan aragnaa James oo jooga. James waxa uu lahaa waqtigaa, adiga waxaa tahay Khaalid, adigana waxaa tahay Xasan. Oo sidee ku dhici kartaa? Waxaan arkayaa malaha waa run. Maxaan sameeyey anigu? Waxa iguma samayn kartaan. Wax qalada ma aanan gelin. Aad ayuuna u qaylinaya waqtigaas. James ayaa aad u cabsanayay, markaasna wuxuu isku dayay inuu goobta ka baxsado. Waa uu cararayay isagoo aad u naxsan, waxaun lahaa, ah ah, iga qabta, iga qabta. James ayaa waqtigaas hurday, waxa uu arkay oo dhan riya ayay ahayd. Hal mar ayuu soo booday, wabaa, maxaa dhacaya? Waxa uuna lahaa James waqtigaas, anigu wax qalada ma aanan samaynin, waxaana riyo oo keliya ayay ahayd, soo maahan? Khaalid iyo Xasan waqti hore ayay dhinteen. Maxaa waaye? Maxay ku dhici doona talow? Anigu wax khalada kuma aanan lahayn shaqada, laakiinse iyagu waxay u qalmeen waa yeeleen, sow maahan? Aad ayuuna u naxsanaa James waqtigaas, waxaana ka muuqatay murugo badan iyo cabsi. Jawigiisuna wuxuu ahaa mid cabcabsiya. Halkan waxaynu arkaynaa Maryamo oo ku hadlaysa moobilka, waxayna lahayd waqtigaas maalmo kale oo qurux badan. Waa sanad guuradii 30aad ee shirkadda MMG, waxayna qofka ku lahayd, waad sugtay maalintaas, wakhti badan ayaadna sugaysay maalmahan quruxda badan, laakiinse hadda waa inaad ka fikirtaa qaab walba sida ay u dhici doonaan. Haddii aad moodayso inaan James iyo hooyadii xiisaynayo, taas waxaan kuu sheegayaa inaysan ahayn mid suurtagala. Keliya ta anigu waxaan jecelahay lacagta, weliba aad ayaan ugu waalanahay. Wax walba waan ku faraxsanahay maadaama aan haysto lacag igu filan. Laakiinse waa inaad ka fikirtaa qorshaha keliya ta waxaa ku jira James iyo hooyadii, cid kale ha ku soo darin. Maalintaasi maalin qurux badan ayay noqon doontaa. Wakhti dheer ayaad sugaysay, aniguna qorshahaaga aad ayaan u raacay, waana ku guulaysan doonaa. Waxaan isugu iman doonaa oo aynu ku kulmi doonaa halka. Waxayna intaas sii raacisay, maanta waa maalin weyn, waana maalinkaagii. Waan ogahay nacaybka aad u qabto James iyo hooyadii. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, maxaa yeelay waa sanad guuridii shirkadda MMG. 30 sano ayay shirkaddu soo shaqaynaysay, suuqana ay aad u haysatay. Hadda waxaynu aragnaa dhammaan inay kasoo buuxsameen hoolka xafladda lagu qabanayay taageerayaasha shirkadda iyo macaamiisha shirkadda oo aad u xiiseynayay inay kasoo qayb galaan sanad guuradan 30aad ee shirkadda MMG. Xafladdii waa ay furantay. Ninka daadahaynayay xafladdana waxa uu dhahay, dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacabka halkan ka soo qayb galay. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha shirkadda, kaas oo lagu magacaabo Qowdhan. Halkan ayuuna ka hadli doonaa. Sacab ha loo qaraaco, sacab, sacab, sacab. Soo dhoweyn diiran iyo sacab aad u qurux badan. Waxaa goobta ka hadlay Qowdhan oo James aabihiiya. Waxa uu dhahay, dhammaantiin aad ayaad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalka xafladdan aadka u quruxda badan. Wakhti badan ayaynu sugnay maalintan oo kale. Runtii marwooyinka iyo mudanayaasha aad ayaan uga mahad celinayaa. Maanta lama soo koobi karo farxaddayda. Waxaana dareemayaa inaan horumar badan samaynay. Shirkadda MMG 30 sano ayay shaqaynaysay.
Suuqana aad ayay uga caan baxday. Alaabaha ay keentana dadku aad ayay u jeclaysteen. Taasna waxaa ka makhraatiya maanta ka soo qaybgalayaasha shacabka inay aad u fara badan yihiin, weliba ay aad u faraxsan yihiin. Wejidan quruxda badan leh aad ayaan ugu mahadcelinayaa sida ay waqtigooda ugu soo hureen inay halkan yimaadaan. Halkan waxaa taagan wiilkayga James, isaguna waa hogaamiyaha ka shaqeeyay inay shirkaddu aad ay u kacdo oo ay magaceegu magaalada oo dhan uu qabsado. Waa uuna ku dadaalay, wakhti badan ayuuna ku bixiyey, waana dhaxal sugaha shirkaddan. Isaga ayaa iga dhexli doona shirkaddan aadka u wanaagsan. Odayga oo u muuqday inuu farxad hadlayo ayaa wuxuu hadalkiisa ku sii daray. Dhinaca kale waxaa taagan Cali, waana saaxiibka ugu wanaagsan uu James leeyahay. Goobta waxaana ka maqnayn sidoo kale xaaskaygan aadka u jecelahay, intaasoo sanana aan isla soo noolayn. Maanta waa maalin kale, farxadduna wejiyadiina ayay ka muuqataa. Aad ayaad ugu mahadsantihiin wax walba. Qowdhan ayaa hadalkiisa waxa uu ku sii daray, James waa wiil keliya aan anigu dhalay, ubad kale ma lihi, laakiinse Ilaahay waxa igu arsaaqay James oo aad u caqli badan. Isaga ayaanay dhexli doona shirkaddanna isaga ayaa dhaxal sugaha ah. Ciyaari waa geli dambe goobta waxaa timaaday Cali hooyadii oo ku qaylinaysa. Dadku waxay xaq u leeyihiin inay maanta wax badan ogaadaan. Markaasna waxaa la socotay Maryama. Waxayna islaantu lahayd, sir badan ayaa jirta oo ayna shacabku ogeyn, laakiinse maanta halkan wax badan ayaa lagu ogaan doonaa. James aabihii ayaa aad u naxay, wuxuuna ku qaylinayay, Layla adiga miyaa? Oo weli ma aadan dhiman miya? 25 sana ka soo wareegtay dhimashadaada. Sidee wax u dhacayaan? Halkan maxaa ka socda? Cali ayaa wuxuu dhahay, hooyo maxaa kaa khaldan? Sow ma aragtin halkan inay xaflad tahay? Haddii arrimo kale jiraan sow ma ahayn inaan si gaar uga wada hadalno? Maxaa dhacay? Cali hooyadii ayaa waxay dhahday, wiilkayga aamus, adigu maanta waxba ma ogid, sir badan oo ogeyn baa maanta ogaan doontaa. Iyadoo la hadlaysa odaygii Qowdhan ahaa waxay dhahday, anigu halkan waxaan u yimaaday maanta inaan cadaalad helo. Cadaaladayda intaasoo sano ayaan usoo dulqaadanayay, waan usoo samrayay. 25 sano ayaa ka soo wareegtay maalintaan aargoosan lahaa. Waa maalinkaan xaqayga heli lahaa. Layla oo Cali hooyadii ayaa waxay bilowday inay sheegto sirta qarsoon, waxayna dhahday, maalinkaasi wuxuu ahaa maalin aad u murugo badan. Waxaa laga joogaa 25 sano. Waa maalintii noloshayda mugdiga gelisay, mustaqbalkaygiina quus gelisay. Maxaa yeelay maalinkaa ka hor waxaan ahaa qof aad u faraxsan, mustaqbal qurux badanna rajaynaya. Maalinkaa ka hor waxaan xiriir wada lahayn Qowdhan. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku faraxsan, aad ayaan isku jeclayn aniga iyo isagu. Laakiinse nasiib darro maxaa dhacay? Dhexdeeda qof ayaa soo galay. Qofkaasina waxay ahayd James hooyadii. Aniga waxay ii soo kiraystay koox burcada si ay ii afduubtaan. Kooxdaasi waxay geysay buuraha, markaasna waan ka baxsaday, laakiinse way eryanayeen waqtigaas, aniguna webiga ayaan ku dhacay. Waxay u maleeyeen inaan dhintay, aniguna tayda ayaan dhammaanoo waan badbaaday maalinkaas. Markaan isqariyeen guriga yimaaday, cidna imaysan ogan inaan noolahay. Dadkoo dhan waxay aamineen inaan dhintay. Taasna waxaa ka dambeysay James hooyadii waxay warbaahinta siisay lacag aad u fara badan. Waxayna sheegeen warbaahintu inaan anigu dhintay, webigana aan ku dhacay. Arrintaas ayay aad u buunbuuniyeen, joornaalka ayaana ka akhriyay anigoo gurigayga jooga. Markaa kadib waan iska aamusay. Cidna waxa uma aanan sheegin inaan dhintay iyo inaan noolahay, cidna ma aysan ogeyn. Dadkii meesha joogay dhammaan waa ay qiiroodeen. Qisada islaantana waa ay la yaabeen. Waxayna dhahday, hadda ayaan ii sheegayaa wax intaa ka sii daran. Maalinkaa nasiib wanaag anigu waxaan lahaa uur. Ilmihii waan dhalay, waana soo barbaariyey, weliba nolol faqri ayaan ku soo barbaariyey. Maantana wiilkayga agteena ayuu taagan yahay, waana Cali. Qowdhana James oo keliya ma uusan dhalin, laakiinse Calina waa aabbihii, shirkaddana dhaxal sugaha qayb ayuu ka yahay Cali. Taasna waa inaad ogaataan maanta. Dhammaan dadkii goobta joogay arrintan marka ay maqleen, arrintani la yaab iyo afkalqaad ayay ku noqotay. Meeshiina buuq iyo sooxan ayaa ka bilowday. Dadkuna hoos ayay iskula hadlayeen, qaar xitaa waxay lahaayeen waa inaan sawiro ka qaadanaa, maxaa yeelay maanta waa fursad aan ku helnay kuwan. Moobiladii ayay la soo wada baxeen, sawiro ayayna markiiba ka wada qaadanayeen. Qaar ka mid ah xitaa waxay lahaayeen muuqaal aan maanta soo qarxinaan haysanaa, fiisku aad ayuu u kacaya.